Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 26-ka bisha Abriil sanadka 2026, maalin Axada. Aan markaan eegno xalay iyo wixii ka dhacay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xalay wuxuu isugu yeeray wariyaasha Aqalka Cad ee inta badan ka howlgala. Casho kulan ahaa ayaa la isugu yimid. Madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo xubno dhowr ah ayaa ku sugnaa goobta. Markii xafladdu ay meel dhexe ay marayso oo jawiga meel wanaagsan uu marayo, laguna shirayay mid ka mid ah hoteelada magaalada Washington oo Hilton lagu magacaabo, ayaa ruux 31 sano jir ah waxaa mar qura uu si xooga uu kusoo dhaafay goobtii ilaalada ay ka hayeen ciidamada amniga ee ku sugnaa hoteelka. Markii uu si xooga uu kusoo dhaafay goobta, marka waxaa la arkaya isagoo tooganaya qaar ka mid ah ciidanka goobta ku sugnaa. Kadibna wuxuu isku dayay inuu gudaha usii dhaqaaqo. Ninkan waxaa la sheegay inuu watay aalada tooreyda loo yaqaano bistoolad iyo sidoo kale qori, waxaana la sheegay inuu kasoo jeedo gobolka California oo dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump durbadiiba waxa uu iska jeediya, uu gebi ahaanba beeniyey ama ugu yaraan uu ka leexiyey eedda in arrintan ay ku lug leedahay dowladda Iiraan, oo wuxuu yidhi arrintan Iiraan lalama xiriirin karayo. Inta badanna mararka qaarkii way dhici jirtay inuu yidhaahdo Iiraan baa isoo weerartay, waxay doonayeen inay dilaan iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin waxaa la sheegay ninkan markii dambe in gacanta lagu dhigay, ciidamada ammaankana baaritaano ay sameynayaan. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi baaritaan dheeraada ayaa la sameynayaa, xaaladdu way wanaagsan tahay, cid waxyeelle ay soo gaartayna ma jirto. Laakiin waxaa la arkayay iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si awooda kursiga looga soo kicinayo, gebi ahaanbaa lala cararayo si aanay waxyeelle aysan usoo gaarin. Waxaa la isweydiiyey yaa sheekadaani ka dambeeya. Warbaahinta Maraykanka iyo madaxweyne Trump durbadiiba waxay yidhaahdeen ninkan 31 sano jirka ah ee doonaya inuu weerarkani fuliyo nin maskaxda looga jiro ayuu ahaa, markii la ogaaday inuu yahay nin u dhashay dalka Maraykanka kuna soo barbaaray gobolka California oo dalka Maraykanka ah. Waxay yidhahdeen ninkan maskixiyan xoogaa wuu iska yara xanuunsanaa. Dad baan arkay marka dhahaya hadduu ninkan ahaan lahaa ruux Afrikaan waxaa la dhihi soo galooti madow aan soo dhaweyne ayaa dhibkan ka dambeeyay. Haddii Muslim uu ahaan lahaana hadda shabadii ayaa lagu dhejin lahaa baa layidhi. Marka adigu maxay kula tahay? Waa markii labaad oo madaxweyne Trump uu tan oo kale uu la kulmayo. Sebtembar 2024, xilli uu ku sugnaa gobolka Florida oo dalka Maraykanka ah, ayaa sidaani oo kale waxaa la sheegay in la isku dayey madaxweynaha in lasoo weeraro. Madaxweynaha dowladda Maraykankana dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrimihii wadahadalada Iiraan iyo u socday iyo Maraykanka. Wuxuu yidhi meel wanaagsan ayay wax marayaan, jawaab ayaana sugaynaa, inkastoo wafdigii u diri lahaa magaalada Islaamabad gebi ahaanba uu baajiyey maalintii shalay. Sidoo kalena Trump wuxuu sheegay in Maraykanka marnaba hubka nuclearka Iiraan uusan u adeegsan doonin. Dhacdada weerarka lagu qaaday goobtii madaxweynaha uu ku sugnaana waa mid si weyn loo falanqeynayo, warbaahintana ay baahinayso mas-uuliyiinta, iyadoo laga soo xiganayo in la sheegay in baaritaano la sameynayo. Wax walba oo kasoo kordha insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dalka Maali xaaladda weli way qadsan tahay, meel sheekada uma aysan dhicin, kadib markii shalay weerar la yaabay mar qura ah ay kooxaha hubeysan ee jihaadiyiinta ka dagaalamaya ee dalkaasi Maali ay ku qaadeen dhowr magaalo oo dalkaasi ka tirsan. Waxaana laga baqayaa arrintan inay saameyn ay ku yeelato dowlado kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Haddii marxalad ama wax macluumaad dheeraada laga hela dalka Maalina, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, tanii markii uu bilowday dagaalkii magaalada Gaza Oktoobar 2023, wuxuu marar badan ku celiyey in isbedel weyn uu ku sameyn doono qariirada Bariga Dhexe. Xilligaasi dad badan waxay su-aalay geliyeen muxuu ula jeedaa ra-iisul wasaaraha. Waxaa la ogaaday qorshaha isballaarinta iyo sidoo kale qorshaha Israa'iisha weyn in wakhtigii la dhaqangelin lahaa dhanka Netanyahu la gaaray, waxaana taasi ay keentay in dhowr jee goobood weerar uu ku qaado. Waxaa aada loo falanqeeyay marka suuragalnimada Netanyahu inuu qorshahaasi uu ka dhabeyn karayo iyo in kale. Hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan sideed arrin haddii Netanyahu uu ku guuleysto suuragal inay tahay inuu qorshihii uu damacsanaa gebi ahaanba uu ka dhabeeyo. Sideedaasi arrin ilaa iyo iminka waxaad moodaa midkoodna inaanu u suuragelin ra-iisul wasaare Netanyahu ama guud ahaan Israel. Waa tan koowaada, in la burburiyo nidaamka Iiraan Waxaa la isku dayay gudaha in qalalaasa laga sameeyo. Dagaal waa tii lagu qaaday 28-kii February. Bishii Juun 2025-na sidaasi oo kale waa tii weerar lagu qaaday Iiraan, dagaalkii 12-ka maalin socda. Qorshahuna wuxuu ahaa in la kala burburiyo Iiraan. Maxay noqon doontaa tallaabada saddexaad ee Iiraan, ama marka saddexaad dagaalka lagu qaadi doono dowladda Iiraan, nooca uu ekaanayo si Netanyahu uu qorshihiisa ugu guuleystay? Iiraanna waxay taagan tahay: annaga waan idin sugaynaa, soo socda, wax walba waan haysanaa. Waa arrinta labaade in meesha laga saaro barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Ilaa iminka laguma guuleysan, oo falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin suuragal ma tahay Iiraan inay madaxyo nuclear ay haysato, waana sababta ay yani powerka ay u muujinayso marka miiska wadahadalka la joogo. Sidoo kale Netanyahu arinta saddexaad ee guusha u horseedi karta ayaa ah in gebi ahaan Xisbullah hubka laga dhigo. Xisbullahna way diideen in hubka ay dhigaan waqti xaadirka oo Israa'iil ay hubka ay ku wareejiyaan ama dowladda Lubnaan, iyadoo Lubnaan iyo Israa'iil wada hadalla oo u socdo. Laakiin waxaa la yidhi Xisbullah hubkeedii ugu cuslaa weli ma aanay isticmaalin tan iyo Sebtembar 2024, markii la dilay hogaanka ugu sarreeyey ee xisbiga. Dhinaca kalena, arinta afraad waa in magaalada Gaza gebi ahaan hubka laga dhigo. Waa caqabad kaleo Israel haysato. Xogaga iska cabinta Xamaasna way diideen inay hubka ay wareejiyaan. Haddii hubkaasi ay weli xogaga gacanta ay ku haystaanna, uma suuragelaysa Netanyahu qorshihii isballaarinta ee magaalada Gaza in la sameeyo, inkastoo wasiirka maaliyadda ee Israel uu lahaa magaalada Gaza iyadoo xaaladda sidaan ay tahay waa inaan isku ballaarina, deegaamana laga sameeyaa, dadkana lagu qasbaa inay magaalada ka barakacaan. Arrinta shanaad waa in shacabka magaalada Gaza gabi ahaan la barakiciyo. Inkastoo aad moodo mashruuca si kale inuu u socdo oo dadka qaarkii mararka qaarkii la qasbayo, kuwana ballanqaadyo loo sameynayo oo dadkii magaalada Gaza si tartiib tartiiba loo barakicinayo, haddana dadku gebi ahaanba waa kuwii diiday inta dagaalka uu socday inay dhulkooda ay gebi ahaan ka haajiraan. Deegaamada kale ee Daanta Galbeed mararka qaarkii waxaa ka dhacaya dhibaatooyin, iyadoo dadka shacabka ah lagu qasbayo in guryahooda laga barakiciyo. Arinta lixaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayay si uu Bariga Dhexe u bedelo waa in dalalka Carabta iyo shacabka Muslimiinta laga dhaadhiciyo inay isqaadan karaan Israel iyo sidoo kale dowladaha Islaamka. Dadka shacabka ah marka la joogo qaar ka mida dowladaha Carabtu marnaba ma ogola qorshahan, inkastoo qaar ka mid a madaxda dowladaha Carabta ay heshiis ay la galeen Israa'iil, heshiiskii Abraham Accord, haddana shacabka way adag tahay intaasay aqbalaan. Sacuudiga iyo dowlado kalena way diidan yihiin. Arrinta toddobaad waa in khatarta Xuutiyiinta dalka Yemen la joojiyo. Xuutiyiinta Yemen waa awood kale oo Israel ay maare ay u laadahay. Arrinta sideedaadna waa in Daanta Galbeed si buuxda loo xakameeyo. Inkastoo Daanta Galbeed meelo badan oo ka mid ah ay Israel ay dhulkii la wareegtay, dadkii shacabka ahaana culeys xoogan ay la kulmayaan, haddana way ku adkaatay gebi ahaanba Daanta Galbeed inay xakameeyaan. Haddii arrimahaasoo idin la gaaro, markaas ayaa la dhihi karaya Israel waxay badashay Bariga Dhexe, laakiin hadda waxaa soconaya dagaalo furan oo aanan ilaa iminka xal loo helin. Arrimahan oo idil ujeedada Israa'iil ay ka leedahay maxay tahay? Waa inay isballaarin ay sameysaa, deegaano badan ay qabsadaan, qorshihii Israa'iisha weyna la dhaqangeliyaa. Qaar ka mid a dadka Carabta iyo mas-uuliyiinta Carabtana waxay arrintan uga soo horjeedaan in dowladaha qaar ay saameyn ku yeelan doonto qorshaha Israa'iisha weyn oo dhulkooda la doonayo, ilaa Masar, ilaa Sacuudiga, ilaa mararka qaarkiid Turkiga ayaa la iclaamiya. Sidaa daraaddeed, marka Iiraan laga yimaado, Israel waxay aad isu hayaan dowladda Turkiga. Waxaana la isweydiinayaa, suuragal ma tahay Turkiga waqti xaadirkan in cadaadis uu saaro Israel ka hor inta aan yacni rasaasta ama hubka la isla aadin? Waana maxay shanta ilaa afarta wado ee Turkiga u furan waqti xaadirkan oo Israel uu ku cadaadin karayo ka hor inta aanan qoriga xabadiisa la ridin? Arrinta koowaad waa xakameynta qulqulka shidaalka Azeri ama Azerbaijan ka yimaada ee dhex mara dalka Turkiga. Waana mid ka mid ah yani cadaadiska ugu weyn ee Turkiga uu saari karayo Israel, isagoo aanan hub u adeegsan dhuunta shidaal ee la yiraahdo BTC oo kasoo dhaqaaqda magaalada Baku, dhex marta Tbilisi, islamarkaana gaarta magaalada dekada leh ee dalka Turkiga ee Ceyhan lagu magacaabo, halkaasoo saliidda ka timaada Azerbaijan Israel loo gudbiyo. Haddii markaa gebi ahaan dhuuntaasi laga joojiyo, waa cadaadiska ugu weyn Israel ay la kulmaysa. Inkastoo suuragal ay tahay bedel kale oo shidaal inay hesho, haddana mid ka mid a xarumaha ama dhuumaha ugu muhiimsan ayaa lagu tilmaamaa oo Turkiga gebi ahaanba uu ka jari karayo Israel si cadaadis uu u saaro. Arrinta labaad ee uu ku cadaadin karayo waa inuu hawada guud ahaan uu ka xirta, sidii hore u dhacday, sababtoo ah Israel mararka qaarkii marka ay duulimaadyada rayidka iyo kuwa ciidankaba ay doonayaan inay ka gudbaan ama ay u gudbaan Ruushka iyo meelo badan oo kamid a wadamada qaaradda Yurub, inkastoo biyaha Mediterraneanka iyo Greega isticmaali karayaan hawadooda, haddana Turkiga mararka qaarkii waxaa mara diyaaradaha ugu badan ee rayidka ah.
Cadaadiska ganacsi waa arrinta saddexaad ee Turkiga uu ku cadaadin karayo Israel, cadaadiska dhanka diblomaasiyadda iyo sharciga iyo isbahaysi cusub oo gobolka ah. Hadda waxaad moodaa tallaabada isbahaysiga cusub ee gobolka Turkiga ah inuu xoogga saarayo si uu Israa'iil uu cadaadiyo, waana isbahaysiga ay qeybta ka yihiin Masar, Bakistan, Sacuudiga, qaar ka mid ah dalalka qaaradda Africa iyo sidoo kale Aasiya, iyadoo ujeedadu ay tahay in isbahaysi Sunna la sameeyo, kaasoo Israa'iil ay si weyn ay kaga baqanayso. Waana midka hadda keenay in Israel dhankooda isbahaysi ay sameeyaan oo Qubris iyo Griiga iyo Israel ay samaystaan isbahaysi, kaasoo iyagana doonaya ama ay doonayaan inay Turkiga ay ku cadaadiyaan. Sidaa daraaddeed intaas waa cadaadiska Turkiga uu saari karay ka hor intaanan dagaal isla aadin, si uu Israel u xakameeyo ama uu kaga guuleysto. Arrinta ugu muhiimsanna waa hubka la isticmaali karo, waa noocyada kala duwan ee gantaalada balastiga, diyaaradaha droniska, doomaha dheereeya, diyaaradaha Turkiga. Dhammaan hubkaasoo ciidamadiisa cirka, badda iyo dhulkaba ay adeegsanayaanna waa hub Turkiga isaga uu gacantiisa uu kusoo saara, ayna adag tahay in laga xakameeyo mararka qaarkii inuu adeegsado dagaalka dhanaha Israel, marka laga yimaado dhowr diyaaradood oo Maraykanka uu kasoo iibsaday. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Ma Turkiga ayaa cadaadiskiisa ku guuleysan doona mise Israel ayaa qorshaheeda si tartiib tartiiba u fulin doonta oo guuleysanaysa?